Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u rooney. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Maxamed Jaamac. Halkan waxaa taalla gogol nabdeed, heer degmo iyo heer gobolba dhammaantood, iyo labadii beelood ee shaqaaqadu ka dhex dhacday. Waxaa halkan gogol nabadgelyaa lagu dhigay degmada Xero Jaalle, tuulada Xero Jaalle. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka degmada, wasiiraddii, ugaasyadii, dhammaan dadkii beelaha iyo odayaashii iyo nabadoonnadii dhammaantood. Maanta meeshaan xalfaddii waxaa lagu heshiiyey nabad. Walaalaha iyo waxaan ku heshiinay nabad. Waxaan ku heshiinay inay dadkii ay haysteen oo eedeynayeen ay nagu cafiyaan si walaalnimo leh, ehelnimo leh, sokeeyanimo leh baanu ku dhammaysannay. Waxaan kaga heshiinay geel 130 halaad ah oo muddo 5 bilood ah aan ku ballannay. Waxaan ku bixinnay lacagtii la kala qaadan jiray oo agoon koriska ahayd, duugtii iyo qorigii. Waxaan bixinay dadkii dhaawac ahaa oo meeshaa ku dhaawacmay, ayadana dhaymadoodii oo berigooyadoodii. Waxaan wada qaadanay nabad ilaa heer gobol iyo heer degmo. Waxaa fadhiya gobolkii iyo degmadii iyo dhammaan cuquushii iyo nabadoonnadii iyo ugaasyadii, dhammaantood waa wada fadhinaa. Waxaan soo dhoweynaynaa gogashaa nabdeed intii ay ka shaqeeyeen oo nabaddaa xakamaynayeen reer Galdogob. Dhammaanteeda reer Galdogob baa nahay. Intii odayaasha iyo nabadoonnada iyo ugaasyadu ka shaqaynayeen nabaddaasna waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaa wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, intii noolna Allaha caafiyo. Annaguna waxaanu qaadanay nabadgelyada walaalaha iyo ay noogu baaqeen giddiga iyo dhammaanteeda dadkoo dhan danbay u tahay. Waxaana leenahay degmada Galdogob iyo gobolka Mudug oo dhammaan iyo Soomaaliba nabadgelyo Allaha siiyo. Wixii dhibahoo dhexdooda yaallana Ilaahay wanaag ha ku xalliyo. Waxaan leenahay intii ka shaqaysana ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Dhammaanna gaar waxaan ugu ducaynaynaa reer Ugaas oo arrintaas maanta nooga fuqay oo si wanaagsan oo walaalnimana u codsanay noogu dabcay. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Intii gobolka iyo degmadu amnigeeda ay ka qayb qaateenna ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Waxaanahay Bashiir Carab. Waxaan joogaa xafladdii Xero Jaalle oo maantay heshiiska iyo khayrka badan lagu xusay. Arrintaas hadda Cabdirasaaq ka hadlay ayaa meesha la isku keenay, iyadana waa daawowday walaaltinimo iyo ehelnimo iyo in wax la kala qaato waxna la isku yeeshaa lagu heshiiyey. Ayadaan soo dhoweynay, ayadaan qaadanay. Sidaa uu sheegayna Ilaah waxaan rajaynaynaa oo ka baryaynaa meel kasta oo dhibu ka jirto dhibtaasina Ilaahay fududeeyo oo dadka dhex mariyo wanaag iyo qurux.
Waxaa lagu heshiiyey oo aan rabaa inaan qeexo oo aan rabaa haddii aan la idmo in qof kastaba meesha uu ku gaadho uu markhaati kaga noqdo in lagu heshiiyey si walaalnimo iyo ehelnimo ku jidho, tanaasul ku jiro, nacfi la kala qaato waxba maahan, laakiin waxaa wax ah isku garaabidda, isku qoordhiibashada iyo iscafinta baa macno weyn ku fadhida. Waan ogsoonnahay dadka waa islaam, sharciga islaamkaa dhiqi kara, qofkuna xaq buu u leeyahay haddii wax gaaraan in la dhaahiyo, in la xaq siiyo. Sidaa awgeed ayadaa muhiimiyad inoo leh. Waxaan rabaa inaan marka taabto waxaa lagaga heshiiyey oo hadda baaqiya, wixii baxay waa baxeen, mag 130 halaada, muddadeeduna ay ka bilaabanayso bisha 11aad 1deeda, ayna tahay 5 bilood, lana rabo haddii Alla idmo Bisha afraad kowdeeda sanadka soo socda, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, inay musallim tahay oo ay baxdo magtaasu. Ka dowlad ahaan waa kula xisaabtamaynaa beesha qaaday. Way jiraan beelaha dad ay wax ku daahaan iyo dad hore horey u bixiya. Waxaanu leenahay qofkii aan iska bixin, ku talagelin muddadaas inuu xaqa islaamka ku soo dhoweeyo, waa qof nabadiida. Waxaanu ka tallaabo qaadaynaa, haddii Ilaahay idamkiisa ay ku noqoto, cuquusha reer Kulbeer ee magtaa lagu leeyahay qofkay noo soo gudbiyaan oo magtaa laga waayo. Waayo oomaanaan imaan annagu inaanu sawir kaliya galno. Waxaanu u nimid qofka diidaya magta waa qof raba in fidnada soo noqoto, waa qof raba in mataqaanaa mashaqadu dhammaan. Ninka caaqilka oo odaga ah oo ku talagalay inuu samirsiiyo eheliyadiisa, ku talagalay inuu daweeyo, kan dhibahayaa ummadda oo dhan buu dhibo. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, Ilaahayga subxaana wa tacaalaha hanoogu bedelo intii ka soo qayb gashay iyo inta jecel dambi dhaaf iyo makfiro. Waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay idamkiisa qofkii xanuunsan Ilaahay inuu boogadhayo, kii cood yarna Ilaahay coodkiisa u barakeeyo, kii xanuunsan xanuun ka dulqaado, intii dhimatay Ilaahay uu u naxariisto, isaga cafis leh.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha 10aad, waxaan isugu nimid gogol nabadeed. Waa gogoshaan waa markii labaad oo la isugu yimaado. Waxaana la isugu yimid geeri Cabdulaahi Casayr oo ku dhintay gacanta walaalihiis oo lix nin ka koobnaa oo ka dhashay beesha reer Kuulbeer. Hadduu ku geeriyooday maalintii ugu horreysay oo halkaan aan isugu nimid waxay ahayd 16-kii bishii sagaalaad, 15-kii baa isagu dhintay. Waxaanu halkan ku kala kaxaynay dhammaan ciidamadii ishorfadhiyey. Waxaan ku guulaysanay ciidamadu inay guryahoodii kala aadaan oon kala diro. Waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan beesha reer Goldogob, gaar ahaan reer Xaaji oo isxakameeyey, ciidankiina meesha ka kaxeeyey. Intaa dabadeed muddadii markay aanu kala kaxaynay waxaanu qabsanay muddo 10-kii bishii 10aad baan isku soo laabanay mar labaad. Waxaanu isugu nimid xero jaalle oo ay gogol dhigeen walaalaheen reer Kuulbeer. Gogoshaa markay dhigeenna waxaa lagu ballamay inay soo dhoweeyaan gacan ku dhiiglayaashii dilay walaalkood Cabdulaahi. Cabdulaahi waxaan ku ballannay maantay oo taariikhdu ahayd 26-kii bisha markii saddexaad inaan gogoshaa isugu nimaadno. Reer Kuulbeer waa soo dhameeyey, waa soo dhoweeyeen walaalihii gacan ku dhiiglayaasha ahaa, waxayna keeneen walaalahood hortooday keeneen. Haddii la keenayna walaalahood reer Ugaas waxay cafiyeen lixdii nin, waxayna yidhaahdeen eedna male, dekanana male, waxaanu ka rabnaa diyo. Halkaa waxaa lagu kala qaatay intii diyadu ay ogolayd shareecada islaamka baa lagu kala qaatay. Waxyaaba iska dheerdheer oo dhaqanku ay haddee uu lagu xeeriyo waa iska jiraan, laakiin shareecada islaamku wixii ay ogolayd waa lagu kala qaatay, waana lagu heshiiyey. Kala qaadashadana muddaduna waxaa loo qaatay, waxaa loo qabsaday muddo 5 bilood ah. Intaa markay ka soo harto waxaan u mahad celinayaa guud ahaan waxba waxgaradkii ka qayb qaatay iyo odayaashii in arrinkaas sidaa loo soo xeeriyo, la isu soo dhoweeyo. Waxaan nahay dhaqan ku nool, nabadda iyo in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo derisnimada iyo walaalnimada waa shay muhiim ah. Cid kasta oo sidaan oo kale ay dhib uga dhex dhacdana waxaan kula talinayaa sidaan oo kale inay isu soo hoggaansamaan, walaaluhu isu soo hor fadhiistaan oo waxa ay kala tabanayaan isugu hoggaansamaan. Laakiin gacan ku dhiiglaha haddii gadaal la marsado oo dib la mariyo oo reerku ka soo hormaro oo lama taabanayo la yidhaahdo, waxaa imaanaysa in la isku laayo, nabaddu ay faraha ka baxdo. Waxaan rajaynayaa sida reer Kuulbeer yeeleen oo kale dadka kalena inay yeelaan, ay soo dhoweeyaan. Reer Xaaji sida ay yeeleen guud ahaan reer Tanade waa uga mahad celinayaa iyaguna sii deynta ay sii daayeen walaalahood. Intaasi waa markay ka soo harto. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa wasiirad Faa'iso oo intaa nala joogtay, intaasoo goglood gogashii ugu horreysay marka laga soo tago intii ka dambeysay oo dhan nala joogtay, u dhabar adeegtay in ay hawshaas soo dhammayso, soo uruuriso. Waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa nin aan goglaha imaanin laakiin telefoon noogala qayb qaatay hawshan, waa xildhibaan Cabdiweli Dhaceel. Cabdiweli waa uga mahad celinayaa dadaalkiisa iyo sida uu teleefonka noogala qayb qaatay ilaa markii ciidanka la kaxeeyey, wax badanna inaysan noo qabsoomeen.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa nabadoonka guud ee beesha Bashiir Carab, oo isaguna in badan, in badan, in badan oo intaan aysan ogeyn aan hoos u wada ogeyn oo aan wada xiriir lahayn oo in badan xakameeyey, waa uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, kusimaha guddoomiyaha degmada ahna maayar ku-xigeenka degmada Siciid Muuse Shire, isagana waa u mahad celinayaa 100%. Guddoomiyaha beeshan waa u mahad celinayaa deegaanka Xero Jaalle, isagana qaybta uu ka qaatay, iyo Gaaciye iyo guud ahaan dhammaan odayaasha beesha reer Kulbeer waa uga mahad celinayaa. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa reer Xaaji oo inay hawshan fududaato aasaas u ahaa. Marxuumkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Reer Xaajina sida ay wax u fududeeyeen Allaha ugu fududeeya hawshooda. Reer Kulbeerna waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay uga baryayaa inta ku hartay inuu Ilaahay ka soo fududeeyo.
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo odayaasha beesha reer Xaaji ee galabtay halkaan shaqadii ay in badan hor joogeen ama aan maaragtay ka wada shaqaynaynay si fudud oo sahlan oo odaynimo leh oo dhaqanka leh inoogu soo gabagabeeyay. Allah subxaana watacaala u mahad celinaynaa. Puntland ama Soomaaliya waxaa lagu caanamaalaa waa dhaqanka. Dowlad haddaan nahay iyo haddii aynu nahay shacabba, marjaca keliya aan leenahay u noqonaa horta waa isimada. Marka isimada waxaan leenahay Allah noo raajiye madaxooda, cimrigoodana Allaha dhowro, cimrigoodana Allaha siyaadsho. Intaasi waa in duca. In daneed waxaan rabaa anoo ku hadlaya codka dowladda Puntland, kan shacabka reer Goldogob. Markaan reer Goldogob leeyahay waa labada darafo reer Goldogob wada weeye waxa fadhiya. Hawshii soo jireenka ahayd ee saddexda gogolood maraysa, gogashii galabta ugu dambeysa saddexaad, waxay inoogu gabagabowday si tawfiiq leh, si wanaagsan, si maaragtay muwaafaqo leh oo lagu ballamay, laguna kala diyo qaatay, laguna kala go'aan qaatay in wixii harayna laga ballamay, wixii bixi lahaana la bixiyey. Allah subxaana watacaala mar labaad marka ugu mahad celinaynaa Allaha sukaaya keenay nana waafajiyey inay arrintaasi si maqbuula oo sahlan noogu dhammaato. Annaga waxa weeye waxaan u dhaarnaa dalka iyo dadka. Dadkaan u dhaarnay wey dadka intaanu halkaan fadhiyaan. Dowladdan ku matalaya anigu goli wasiiradaan kaga matalaya. Wixii aan halkaa ka qaado naftirkaygu waxaan kula noqonayaa Puntland golaha Khamiista markii la fadhiisto riboodka aan bixinayay ka mid tahay inaan sheegno in wixii noo suurtagalo nabada iyo wixii caqabadaha jira. Waxaan rajaynaynaa marka inta kale oo beelaha kale oo caqabaduhu ka jiraan oo Puntland dhexdooda ah in ayagana sidoo kale Ilaahay islaax baynanaas uu ku dhameeyo oo dalkeenu nabad wada gaarto caama Ilaahayna gaarsiiyo maan Ilaahay ka rajaynaynaa. Tan waxay noogu dhammaatay khayr iyo maaragtay galab caraabo wanaagsan. Odayaasha labada dhinacbana waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan reer Kulbeer kala dardaarmo arrinta ay ballan qaadeen galabtay iyo magta halkaa lagu kala saxiixay iyo reer Xaaji muddada loo qabtay inaan la isugu soo noqonin ee ayna noqonin wax maaragtay conflict dambe ama dhibaato dambe soo celceliya oo ay halkaas ku dhammaato. Nabadan maanta galabta halkaan aan ka qaadnana inay wiil wiilkii insha Allah ay jirto oo joogtaan rajaynayna. Waan codsanaynaa labada darafba inaan isku dhacdhac damba dhicinin, inaan talaxumo damba dhicinin, in mataqaanaa wixii marjaca loo noqdaa waan iriya waa ismadee labada darafba wixii ka ba'sanaada inaan odayaasha loola noqdo waan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Intii kan ka qayb qaadatay guddoomiyaha degmada Goldogob iyo guddoomiyaha barasaabka Gaalkacyo iyo isimada iyo culummada iyo waxgaradka in walba wax ka qayb ahaydna waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin. Islaax baynaas wax ka wanaagsanay qaban lahaayeen ma laha. Ninka la yidhaahdo walaalkeen Cabdulaahi Casayr, marxuum Cabdulaahi Casayr, Allah yarxam raaxim, waa ka tacsiyeynayaa mar kale geeridaas awlaadu ka tegeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha koriyo, ha barbaariyo ku wanaagsan oo diintooda Alla ku hanuujiyo Allah ka dhiga iyagana oo kuwa dalka iyo diintaba anfaca baan Ilaahay uga rajaynaa haddii Ilaahay idmo. War kale male, waa isu mahadcelin. Wixii la dhihi lahaa oo dhan waa la wada yiri, horaa loo soo yiri. Waa waxay ahayd xafshirku inaanu xafladdaas inay khayr noogu dhammaatay oo soo gabagabowday oo la isku afgartay oo aan maanta meel fiican ay noo joogto baa muhiimadeennu ahayd, waana gaarnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.